CapCut waa mid ka mid ah aaladaha ugu awoodda badan ee wax lagu edit karayo, isticmaalkeedina uu aad u fudud yahay, laakiin sidaad u malaynayso way ka awood badan tahay. CapCut waxay leedahay effects aad u qurux badan iyo animations soo jiidasho leh, laakiin su-aasha ugu muhiimsan ayaa waxay tahay: CapCut ma lagu edit karan karaa pro level edit? Dabcan haa. Muuqaalkan waxaa kugu tusi doonaa laba effect oo aan CapCut ku sameeyey, editkaagana ka dhigi doona next level. Effectiga koowaad waa text match cut. Effectigan inta badan waxaa adeegsada documentary editorska si ay u highlight saaraan ereyada muhiimka ah ayna ka dhex muuqdaan screenka. Marka koowaad waxaan u baahannahay inaan screenshot ka qaadno waxaan rabno inaan highlight garayno. Mawduucaan u baahannahay waxaan ka raadinaynaa Google-ka. Tusaale, hadda aniga waxaan Google ka raadinayaa CapCut Wikipedia, kadibna waxaan ka qaadanayaa dhowr screenshot ereyga CapCut, weliba naqshado kala duwan si ayna iskugu ekaan. Kadibna markaan screenshotkeena soo qaadano, waxaan imanaynaa aaladda CapCut. Markaan CapCut soo galno, waxaan ku dhufanaynaa meeshan ku qoran tahay import. Kadibna sawiraanteenii aan screenshot soo qaadanay ayaan soo gashanaynaa. Sawirkeena koowaad haddana kusoo jiidno on timeline soo dhigano. Kadibna xoogaa ayaan ku daraynaa scaleka, meelaha bartanka ayaynu ku aadinaynaa, xoogaa yar ayaynu qurxinaynaa. Kadib marka intaan sameyno, waxaan tegaynaa text. Kadibna text ayaan soo qaadanaynaa, halkaas ayaan dhiganaynaa. Kadibna textiga waxaan ku qoran ayaan iska tirtiraynaa. Kadibna space ayaan la dhacaynaa, dhowr space, blank space ayaan ku dhufanaynaa dhowr jeer si aan u samaysano shape yar oo qurux badan. Kadibna hoos ayaan u tegaynaa, waxaan ku dhufanaa meesha ku qoran tahay background. Kadibna waxaan kasoo dooranaynaa stylekan. Kadibna colorka ayaan ka bedelaynaa, xoogaa yellow ayaan dooranaynaa. Opacity xoogaa baynu yaraynaynaa, saas ayaynu ugu yar hagaajinaynaa bartanka. Kadibna xaggan ayaan leekeysiino. Kadibna xaggan ayaan shan space ayaan u baxaynaa, xaggan 5 frame ayaan xaggan u baxaynaa. Kadibna waan iska jaraynaa inta dambe. Sawirka labaad ayaan soo qaadanaynaa. Sidoo kale ereyga CapCut ayaynu scale kusoo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, zoom meelahaas ayaan la ekeysiinaynaa. Kadibna isna shan space ayaan xaggan u baxaynaa. Kadibna sawirka labaad intaa waan iska jaraynaa. Sawirkeena saddexaad ayaan soo qaadanaynaa. Kadibna isna 5 frame ayaan xaggan u baxaynaa. Kadibna zoom ayaan soo dhaxaynaa, ereyga CapCut ayaynu ku aadinaynaa marka. Kadibna inta dambe waan iska jaraynaa. Haddana waxaan soo qaadanaa sawirkeena kale ayaan soo qaadanaynaa, 5 frame asna xagga u baxaynaa. Kadibna ereyga CapCut ayaan kusoo dhaweynaynaa. Kadibna waan iska jaraynaa isna. Dhammaan sawiraanta kaletana sidaas baad soo qaadanaysaan. Kadibna markuu dhammaan sawiraanteena soo gashanno, waxaan dooranaynaa textiga oo shape-ka hadda inoo ah. Kadibna opacity ayaan full ka dhigaynaa. Kadib opacity markaynu full ka dhigno, maadaama isaa u qarsoontay, waxaan ku dhufanaynaa right click, waxaan dhahaynaa create component clip. Kadibna waxaan tegaynaa video. Kadibna hoos ayaan u tegaynaa, waxaan dooranaynaa meeshan ay ku qoran tahay blend. Kadibna halkan ayaan furaynaa. Kadibna waxaan dooranaa multiply. Exactly si yar oo qurux badan ayuu hadda multiplication ugu sameeyey. Soo jeedidba hadda aad iyo aad ayay qurux badan tahay. Xoogaa baynu soo qurxinaynaa. Hadda waa inaan ku darro effects si aan uga dhigno mid professional ah. Shape ayaan dooranaynaa. Kadibna waxaan dooranaynaa mask, add mask, split ayaan dooranaynaa. Kadibna 90 degree ayaan ka dhigaynaa, xaggan ayaan geenaynaa marka. Kadibna hoos ayaan tegaynaa, keyframe ayaan ku qabanaynaa. Kadibna meesha u dambeysana waan imanaynaa, waynu jiidaynaa marka ilaa aan ku dhamaystirno. Kadib hadda markaynu soo dhamaystirno, hadda haddaynu fiirino, qaab qurux badan ayay noogu soo baxday. Saan fiirta soo fiirso, qaab yar oo qurux badan ayuu noogu soo baxay. Haddaba si aan uga dhigno mid professional ah oo aad iyo aad qurux badan, waa inaan ku darno effects. Tusaale, effect ugu darro, waxaan tegaynaa meeshan ku qoran tahay effect. Kadibna waxaan raadsanaynaa vignette. Kadibna vignette ayaan raadsanaynaa, qaabaan keenaynaa, xoogaa yar oo shadow ayuu noo gelinayaa. Haddana waxaan raadsanaynaa effect lagu magacaabo haze, halkaas ayaan dhiganaynaa adna. Haddana waxaanu raadsanaynaa chromatic ayaan raadsanaynaa, asna halkaas ayaan dhiganaynaa. Midka ugu dambeeya aan soo gashanayna waxa weeyaan wide angle. Kadibna waan soo jiidaynaa, halkaas thumbnailkeena ayaan soo dhiganaynaa. Bal hadda aynu daarno. Hadda saa u jeedidba, Qaab qurux badan buu noqday, laakiin weli waxbaynu tabinaa oo inaynu sii qurxino. Marka inta dambe horta dheer ayaan iska jaraynaa dhammaanta, saasaan u yara saaraynaa, kadibna W ayaan taabanaynaa, waynaga tirtiraya. Marka dhammaan waxa meesha inoo yaallo dhan ayaynu hayla saaraynaa, kadibna waxaan leenahay right click, kadibna waxaan leenahay create component. Marka waxaa component nooga dhigo, waxaan tegaynaa videoga, kadibna hoos aynu tegaynaa, waxaa ka dooran meesha qoran tahay motion blur. Motion blurka waxaynu ka dhigaynaa meelaha 50. Waynu sugaynaa ilaa iyo intuu apply garaynta ka dhamaystirayo. Exactly, inaba caadi ma aha. Hadda wuu dhameeyey. Bal haddaynu tijaabino, aan fiirino qaabka ka dhigay. Wow, cajiib weeye, waa kaale iska arag, kaale iska maqal. Marka hadda weli waxaa noo dhiman inaan xoogaa yar cusbaa ku darno. Haddaba cusbada wax kale ma aha, waa sound effect inaan ku darno. Waxaynu tegaynaa sound effect, kadibna waxaynu raadsanaynaa, kadibna waxaan soo gashanaynaa sound effectigan. Sound effectigan soo gashanaynaa, meel walba oo iska qabtaan ayaynu dhigaynaa. Marka haddaba aynu tijaabin hadda. Wow, inaba caadi ma aha, waa kaale iska arag, kaale iska maqal. Effectiga labaad ee cajiibka ah oo haddii aad muuqaalkaa ku darto u gudbin doonaa next level waa counting animation. Waxaana inta badan lagu sameeyaa After Effect, laakiin maanta CapCut ayaynu iskoorka ku jebinaynaa. Haddaba aynu bilowno. Haddaba markaan CapCut saasoo galbo, waxaan ku dhufanaa meesha ku qoran tahay text, kadibna text ayaan soo dhiganaynaa, waxaan ku qoranaynaa eber, kadibna font ayaan dooranaynaa, far yar oo qurux badan ayaan iska dooranaynaa, fartan baan iska dooranaynaa. Marka xoogaa sizekeeda ayaan weyneynaa, meelahaas ayaan ka dhigaynaa, cabirkeeda ayaan meelaha ka dhigaynaa. Waxaan tegaynaa colorkan ka bedelaynaa, waxaan ku dhufanaynaa colorkan ka bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa colorka yarka greyga ayaan ka dhigaynaa. Kadib waxaan leenahay Control Z, Control V. Kan labaad ayaan colorka haddana ka bedelaynaa, colorka kan kore marka waxaan ka dhigaynaa blue, colorka blue ayaan ka dhiganaynaa. Kadibna hadda waxaan tegaynaa animationka, qaybtan animationka ayaan tegaynaa, isagoo inoo dooran yahay kan kore ee bluega ah. Animation markaan tagno, waxaan ka dooranaynaa kan qaybtan outka ayaan dooranaynaa. Waxaynu ka raadsanaynaa marka clock ayaan ka raadsanaynaa, qaabka yarka ah ee cajiibka ah ayuu wareegaysaa. Marka xoogaa yar waxaan rabnaa inaan 10 second ka dhigno. Marka labadooda ayaan isla dooranaynaa, waxaan geenaynaa ilaa 10 second meeshaas, qaybtaa ilaa 10 second ayaan geenaynaa. Animation ayaan ku laabanaynaa, qaybtana waxaan dhigaynaa 10 second. Waa kaa. Hadda waxaan u baahan nahay inaan farta ku dhex qorano. Haddaba farta si aan ugu dhex qorano, waxaan tegaynaa ChatGPT. ChatGPT ayaan tegaynaa, ChatGPT aan ku dhahaynaa inoo samee SRT file 10 second ah oo countdown ah, hoos tirada u tirinaya. Markaan intaa dhahno, isaga ayaa noo samayn doonaa. Kadib markuu noo sameeyo, waxaan ku dhufanayna meesha ku qoran tahay copy, kadibna waxaan tegaynaa notepadkeenii, kadibna halkan ayaan ku paste garaysanaynaa. Kadibna waxaan tegaynaa file, kadibna waxaan tegaynaa save as, saan u save garaysano. Qaybta desktop ayaan iska dhiganaynaa. Marka magaca waxaan oola baxaynaa countdown.srt ayaan ku save garaynaa. Halkan iska hubi inaad all files ka dhigtay, haddii kale kuma shaqaynayso. Filekana waa qasab inaad .srt file aad ku save garaysid. Ka soo gelaynaa, waxaanu tegaynaa qaybtan textiga, kadibna local captions ayaynu tegaynaa, kadibna import file ayaan leenahay. Desktopkeena ayaan kasoo qaadanaynaa. Marka desktopkeeni ayaan kasoo qaadanaynaa filekeeni, waa kana. Anta waan soo gashanay, qaabkaas ayuu u shaqeynayaa, laakiin waxaan soo jeedinaynaa filekeenii, halkaas ayaan dhigaynaa. Marka aad u yaryar tahay, waan soo weyneynayna xoogaa, meelahaas ayaan dhigaynaa. Bal indaaraad. Wow, cajiib weeyaan. Muuqaalku aad iyo aad buu qurux badan yahay. Qaabka u tirinaya tirada waa cajiib. Farta ayaan ka bedelaynaa, far kale ayaan dooranaynaa. Farta waxaan dooranaynaa fartan TS digitalka ah.
Aynu daaro hadda. Cheap weeyaan qaabka, inaba caadi ma aha. Marnaba ma isdhahaysay in lagu samayn karo effectigan oo kale CapCut. Marka aaladan CapCut wax walba oo lagu samayn karaa, keliya waxay u baahan tahay creativity iyo hal abuur inaad ula timaadid. Marka wax meesha yaalo dhan baan isku doorananaa, kadibna hal component, create component ayaan dhahaynaa, oo hal component ayaan ka dhigaynaa. Qaabkan u sameynay inaga caadi maaha, waa kaaliska arag, kaaliska maqal. Haddaba saaxiib, haddii muuqaalka wax ka faa'iiday, muuqaalka like saar, channelkana subscribe saar. Waxaana uga dhiman 1000-kii subscribe, 40 qof oo keliya inooga dhiman. Mac salaama.